Waxaan arkayay dad ku celcelinaya Sheekh Barbaraawi baa yidhi xoolo xaaraana lagu xajin karaa. Ma odhan anigu taas, waa been abuur taas. Hadalkayguna wuu duuban yahay, hala dhegeysto. Masalada anuu ka hadlayay waxa weeye ee layna weydiiyey, qofku dhul ama guri xaqdarro uu ku haysto salaada uu ku tukadaa ma ansaxaysa? Waxaan ku jawaabay dhul ama guri dad leeyihin xaqdarro inuu ku haystaa waa xaaraan, dadkii lahaa inuu u gacan baneeyaana waajiba. Salaadiise uu ku tukaday culamaau lislaam waxay u badan yihiin oo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanafiyaduba ay yidhaahdeen salaaddiisu way ansaxaysaa. Waayo salaadda iyada waa la amro, wa aqiimu salaata baa la yidhi, shuruuddeedi iyo arkaanteediina u dhamaystira. Joogista gurigan iyo haysashadiisuna waa dembi, salaaduna waa cibaado Ilaahay amray oo u diray. Waxaan taa raaciyey xajka, waxaan idhi hadduu xoolo xaaraana qofku xajka ku tago ma bannaano, waa dembi uu ku dembaabaya baan idhi. Laa yajuus inaad xoolo xaddo ama musuq maasuq ama laaluush aad ku qaadato ama aad dhacdo ama riba aad ka shaqayso ama khamri ama qaad oo aad tidhaa xaj baan ku tegayaa, laa yajuusu laka, kuuma bannaano taas. Laakiin taaniga la weydiiye taa ma ahayn, ma bannaanta in gurigaa lagu dhex tukada aniga layma weydiiye. Salaaddii lagu dhex tukaday faralkuma kaga dhacayaa baa la weydiiyey. Xajku xoolaha xaaraanta, xoolaha xaaraana xaj in lagu tagaa ma bannaanta aniga layma weydiin. Waxaa lay weydiiyey hadday dhacdo uu ku tago oo xajkii uu guto, xajkaasi ma ansaxaya, bimacnaa faralka ma kaga dhacaya? Sidii tii horaan iyadana ku jawaabay. Culamaau lislaam waxay yidhaahdeen min ashaaficiyati walmaalikiyati walxanafiya faralkii xajku uu ka dhacaya. Qadiyadda ajar ma ka helaya mise kama helaya waa masale kale, taasi fii ma baynahu wa bayna Allah, isaga Ilahay baa udhaxaysa, laakiin faralka uu ka dhacaya. Waxaan aad ula yaabay dadku salaada lama yaabin dadku, oo haddii la idhaahdo guri qofku uu dhacay salaaddii uu ku dhex tukaday faralku uu kaga dhacaya lama yaabayaan. Laakiin haddii la idhaahdo xajkii uu tigidh xaaraana ku tegey, hadduu xajka si saxa u guto waa ansaxayaa, tigidh xaaraan inuu ku tagaana uma bannaano, waa ku dambaabaya. Laakiin xajku de waa camal saxo uu qabtay, madaxay gacmo wada saarayaan, xaaraana lagu xajiye baa la leeyihi. War lama laha xaaraana lagu xajiyo. Qadiyadda laga hadlay way koobanta, waa sixatu lxaj. Faralkii ma kaga dhacaya mise waxa la odhanaya waxba kama jiraan, si kastoo aad u xajiday mar kale ku noqo miyaa la odhanaya? Salaaddii xajka keebaa weyn? Salaaddaa weyn bilitifaaq, salaaddaa xajka ka weyn. Dadka qaarkood markay si kale ku fahmi waayeen, waxaan ku uhi ka warran gaadhi nin leey haddaad xaddo deetana masaajidka aad u kaxaysto, intaad gaadhiga masaajidka hor dhigto aad masaajidka salaad ku tukato, ma la odhanaya mar haddaad masaajidka gaadhi xaaraana ku timi salaaddii aad tukatay kaamay ansixina qallee? Mise waxaa leeyahay gaadhiga xaaraantaad soo kaxaysatay waa xaaraan waana dembi, laakiin salaaddu waa tii lagu amro, iyadu waa faralka uu kaaga dhacaya. Dadkoo dhami waxay leeyihin maadee waa kala laba, salaaddiisa faralku waa kaga dhacaya. Oo maxaa u dhaxeeya gaadhiga iyo diyaaradda uu Maka u raacay? Eesh ilfarq? Xoolaha xaaraanta diyaaradunbay saareene, ma dawaafkaa xaaraan oo Kacbada ku dawaafay? Oo ficil saxe iyo sacyiga iyo Carafo tegista uu tegey. Markaa dadka qaarkood oo ujeeddo kala leh masaa-isha noocaasa had iyo jeeraale, waxaa jira rag fara badan oo mulxidiina oo Ilaahay jiritaankiisaba diidan iyo diinulislaamba, oo miidiyaha iyo social media aada ugu jira, oo qof culimi markuu masale ka hadlo isku daya, gaaraan hadday tahay masale yaro qariibo dadkaana hore u maqal, inay uga faa'iidaystaan la dagaalanka diinulislaam iyagoo usii maraya qofka naqdintiisa iyo wax ka sheegistiisa. Kuwa waxaa jira calmaaniyiina, diinulislaam aan ogolayn oo inala afo inala mida. Kuwa caqlaaniyiina baa jira, kuwa munxarifiina ama ahlulbidaca oo dadka ahlu sunnaha sidooda u neceb baa jira oo la dagaalamaya. Waxaa jira dad caamo ah oo iyagu khaladka ay gelayaan uu yahay markay masale maqlaan, mar haddaanay diinta aqoon u lahayn waajibkoodu waxaa inay cid culimaa weydiiyaan, laakiin iyaguna diintii afka la gelay iyagoon aqoon u lahayn, deetana ku dambaabaya oo ku dhacaya qowl cala Allahi bigayri cilm.
Waxaas ma banaana iyo waa banaayi iyo waa waajib iyo waa khalad iyo waa sax bay odhanayaan. Ilahay subxana wa tacaala dembiyada wuxuu ku daray waan taqulu cala Allahi maa laa taclamuun. Anu soo noqday markaa, qofkii soomay camal Ilaahay u diray buu qabtay. Hadduu si saxa u qabto soomkiisaasi wuu ka ansaxayaa. Haddaan lee wuu ka ansaxayaa. Xaaraanta uu ku suxuurtay ama uu ku afurayna uma bannaane, wuu ku dembaabaya. Waa laba masalo oo laba jiho kala duwan leh. Midna waa mid la amray, midna waa mid loo diiday. Ta la amray samaynteedu waa sax, waa waajib loo diray. Haddama waxaynu odhanaynaa soomka ha iska daayo, ama waxaynu odhanaynaa soomkiisi ha qalleeyo. Dadka culimada ee masaladaa ka hadlay kuwaan dhegaystay intaasun bay yidhahdeen, weligood ba ha usoo araartaan. Lakiin hadalkooda wuxuu ku soo gabagaboobay xajkii uu tegey faralku wuu kaga dhacayaayo, xajkaasi kaama ansixin la odhan maayo. Qaarkoodna masale kaley ka hadleen oo waxay yidhaahdeen xoolo xaaraana in la isticmaala ma banaana, in xaj lagu tagaa ma banaana. Dee waa runtiin baan leeyahay taas, amba waa sidaan qaba, amba waa intaan nidhi taas. Lakiin masaladu taa may ahayn. Ee waxay ahayd hadday sidaasi dhacdo oo qof uu dembaabo oo xoolo xaaraana waxa weeyaan uu ku tago Maka, dabeetana uu halkaa dee xaj ka niyeysto, xaj uu xiraamto, acmaashii xajka uu sameeyo, xajkaa faralkii ma kaga dhacayaa mise kaga dhici maayo bay masaladu taasay ahayd. Faralku wuu kaga dhacayaa baanay jawaabtu ahayd. Qofkii isagu jawaab kala haya ee culimaay bal ha soo bandhigo, dadka ha usoo bandhigo, si cad ha uga hadlo, ha yidhaahdo xajkaasi ma ansaxayo, oo dee cilmiyan ha uga doodo. Ile culimada horeba qaar saa yidhi waa jiraan. Waa riwaaya can imaami Axmed raximah allahu tacaala, waa qowl Fiqi oo jira, laakiin in laysku dhaleeceeyaabaa khalada. Weliba dee culimadii hore islaamka ee sidaa tidhi ee madhabka shaaficiya dadkeennu ay sheegtaan dee uu ugu horeeyaba, in iyaga la yska daayo oo cidda dambe ee masalada ka hadasha dhaleeca looga dhigo. Masaladana horta faa'iido weyn baabay lahaydba. Aniga horta faa'iido weyn bay lahayd. Dhinac marka laga eego waan ka xumaaday oo dee dad badan baa dembaabay, dadku inay dembaabaan ma jecli. Dhinacana waan ku farxo, waa lay shaqeeyey. Dad badan oo tukaday, soomay, sadaqad la baxay, qur'aan akhristay, ilimaan saamixine ayaa ajarkoodii aan rajeynay in qiyaamaha lay siiyo. Soo iska saamaxa waay, waan saamaxay, jazaakum allahu khayran, waan saamaxay waay, waxna ima yeelayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi in allaha huwa alkhaafid araafic. Dadka carabkoodu qof Ilaahay hoos u dhigay kor uma qaadi karo, qof Ilaahay kor u qaadayna hoos uma dhigi karo. Markaa sarraynta Ilaahay baa laga doonaa, hoosayntana in Ilaahay la caasiyaabaa keenta. Oo nebigu wuxu uhi wajucila adullu wasaqaaru calaa man khaalafa amri. Dulliga iyo hoosaynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaafta. Anigana tay muhimkii waxa weeye, war waxaad sheegtay saxmay, dadku ama ha aqbalaan ama ya aqbalin, raalli ha ku noqdo ama yaanay ku noqon, Ilaahay ma raali gelinaya. Haddaad Ilaahay raali gelisana dadku calaa raqmi unuufihim, iyagoo sankaa ka tolan bay raalli kaa noqon doonaan. Haddaad se dadka raali geliso ood Ilaahay ka cadhaysiiso, dadkaad islahayd raalli geli, xataa hadday maalmo kuu mashxaradaan, marka dambe dhulkay kaaga baxayaan, iyagoo ku nacay oo ku aflagaadeynaya baad arki doonta. Marka arrinka muhimka waa inuu qofku Ilahay subxana wa tacala raalli geliyo. Wallahu aclam.